Doctor Sharmaarke oo ka howlgala isbitaalka Doctor Macow Aweys International Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan halista cudurka COVID-19. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka laga helayay cudurka coronavirus ee ku nool wadankani Kenya ay aada u soo badanayeen, ayaa maanta waxaa talooyin iyo digniino ku aadan cudurka coronavirus usoo jeediyey dadka Soomaaliyeed Dr Sharmaake Maxamed Sheikh oo hormuud u ah dhakhaatiirada ka howlgala isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa lilahaa Doctor Sharmaarke. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ka taxadaraan cudurka coronavirus oo maalmahan aad iyo aad u faafayay. Insha Allah gacmaha hala dhaqdo, social distancing hala sameeyo.
Dhinaca kale, Dr Sharmaake ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ay imaan karaan waqti walba isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan igu daro isbitaalka Macow Aweys International Hospital, 10 Street ku yaalo, inuu furan yahay. Anigana Doctor Sharmaarka la idhaho, waan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada.
Dr Cali Macow Aweys isbitaalkan uu ka furay xaafadda Islii ayaa waxauu noqonayaa isbitaal casri ah oo si wadajir ay uga howlgeli doonaan dhakhaatiiro isugu jirta Soomaaliya ajaaniib, waxaana laga helayaa daawooyin iyo baaritaano caalami ah oo looga maarmi doono caafimaadkii dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.